Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud waxay maanta soo bandhigtay fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay ardayda soo dhammaysatay sanadkan waxbarashada dugsida sare. Haddaba xaflad arrintan looga hadlayay ayaa shirkadda Hormuud waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho.
Ujeedka barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa ah in Hormuud Telecom Soomaaliya ay ka qayb qaadato kor u qaadida iyo kobcinta aqoonta ardada Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare. Deeqdan waxbarasho ee ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa ah heer jaamacadeed oo guud ahaan ardada dhammaysay dugsiyada sare ay ka qaybgeli karaan isla markaana heli karaan deeq waxbarasho ardada buuxisa shuruudaha ku xiran helidda deeqdan. Waxaana kulankii ay kusoo bandhigaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya deeqdan waxbarasho ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal maamulka gobolka Banaadir, culimo, ganacsato, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah munaasabaddii ugu horreysay nooceeda oo dalkeena Soomaaliya mataqaa ee ka dhacda, taasoo ah in shirkad ganacsi ay sameyso barnaamij deeq waxbarasho ah oo ay u tartami doonaan ardayda Soomaaliyeed. Marka inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Hormuud Telecom Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud, shirkadda Hormuud Telecom, howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada. Waad la socotaan waxa ay dalka Soomaaliya ay ka waday mashaariic fara badan oo xagga horumarinta ama xagga gargaarka bulshada intaba aan uga qayb qaadanaynay. Waxaana markasta safka hore uga jirnay ugana jirnaa markasta ka jawaabidda culays kasta ee ku yimaada bulshadeena Soomaaliyeed, si kastaba ay u dhacdo culayskaas. Waxaa jirto hay'ad iyo mu'asasaad u khidmeeya bulshada oo aan si joogta u taageerno, gacantan aan ugu hayno, ay ka mid yihiin iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo iskuulka ay dhigtaan ardayda araggala.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo kala matalaysay ururada haweenka, ururada bulshada, ganacsatada iyo culimaa udiinka. Waxaana dhammaantood ay qireen in Hormuud ay kaalin wax ku ool ah kaga jirto ganacsiga Soomaaliya.
Dad Soomaaliyeed oo dhan oo macnaha maaragtay isku tegey, xawaalad, adeeg telefoon, xoolo Soomaaliyeed oo macnaha isku geeyay iyo caqli ahayd ee mar walba bulshay ahayd, bulsho isku tagtay. Haddaad fiirsaan markii kambaniga la aasaasay, waxaa la furay matalan bangigaa la furay. Bangigaas markaad kor ka fiiriso baahidii shirkadda iyo dadku u qabeen ka sukow, shaqo abuur ayuu sameynayay. Yuu u sameynayay ciddii ganacsi haysata oo macnaha maaragta in lagula shirkoobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ma soo koobi karo magacyadooda iyo maskabkooda. Qof wale waxaan ku salaamayaa maskabka uu ku fadhiyo. Anigoo ku hadlayaa magaca Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, waa aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa u hambalyeyn.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ka dhabaysay magaca ay sidato ee isgaarsiineed.
Runtii waxaa aad iyo aad sharaf weyn ah inaan maanta aan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay, isla markaasna ugub ah oo ayadoo kale horey aysan u dhicin in shirkad Soomaaliyeed ee isxilqaanto ay tiraaho waxaan rabaa dadka danta yar oo aan waxba iska bixi karin inaan ku maartay ku tabaruco ardadii inay wax baro. Runtii waa barnaamij yimid waqti loo baahnaa, sababtoo ah dalkeena shaqo la'aan ayaa ka jirto. Dadka waxaa laga yaabaa in badan inaysan shaqaynin. Dhaqaalaha iyo waxbarashadana way isku xiran yihiin. Waalidka hadduusan waxbarasho shaqo haysanin ama dhaqaalo wanaagsan uusan haysanin, ma awoodo inuu maaragtay carruurta waxbaro. Arrinkaa marka waxay fursad siinaysaa danyartaas awoodin inay carruurtoodii waxbarasho ay helaan. Haddii carruurta waxbarasho ay helaan, mustaqbalka waxaa soo baxay jiil waxbartay, awoodo inay shaqaystaan, marka carruurtooda haddana ay awoodo inay wax ka bixiyaan. Marka waa fursad runtii aan dhihi karo waa fursad qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiskii qaranka ee wax badan kusoo kaabayso. Annaga Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada barnaamijkan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaynu qabnaa Hormuud Wada shaqayn ayaa naga dhexayso oo wasiirkoodii iyo wasaaraddoodii ayaynu nahay xagga telecommunicationka.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.